Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani, Ambaasadar Maxamed Cali Aw Cabdi, si wadajira warbaahinta ugu waramayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo fariin dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxay u direen shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal, waxayna ugu baaqeen in si nabad ah ay ku codeeyaan, islamarkaasina ay nabadgelyada ilaaliyaan. Musharaxiinta madaxweyne ku-xigeen ee xisbiyada Wadani iyo Kulmiye oo si wada jira shacabka fariin ugu dirayana waxaa daladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa aniga musharaxa Maxamed fariin inaan kagu gudbino dadka reer Awdal, maadaama kasoo jeedna labadeeduba musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenka kana soo jeedno gobolka Awdal. Waxaan uga gudbinaa fariin dhammaan shacbiga reer Awdal inay si nabada, maadaama ay maalintii codeyntu tahay beritoole oo Isniina, inay si nabada ugu codeeyaan, ay ilaaliyaan akhlaaqadda iyo sharafta iyo karaamada dadka ilaaliyaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqaynaa muddadii 21-ka maalmood ahayd sidii sharafta badnayd ee dareenkooda u muujiyeen uguna cabireen ra'yigoodii ayna xanaf la-aan tahayd ee wax dhibaato oo la sheego weyn ayna ka dhicin. Taana aad iyo aad baan uga hambalyaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiyada qaranka.
Shacibka ku nool Somaliland dhammaantood, gaar ahaan dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Selel, fariin baan u diranaa aniga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay 21-kii maalmood ee ololaha waxay noogu dhammaadeen si nabadgelyaa. Qojob qojob reer waxa ma ahayn, waa wax iska caadiya oo dhacdaa, laakiin alxamdulilah si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa oon dadweynaha ugu baaqannaa guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, inay doorashada si xor oo xalaala u galaan oo nabadgelyaa oo ixtiraam ku dheehan tahay oo nabadgelya ku dheehan tahay, oo iska daa iyagoo wax isriixriixees yeelee xoolaha iyo bahayintaba ay dhowraan, oo ay noqoto doorasho tilmaan muujiso gaar ahaan gobolka Awdal oo nabadgelyo ku salaysan. Ani iyo musharaxa kale xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga, Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu idinku ugu baaqnaa dadweynaha reer Awdal gaar ahaan ah oon baaq gaara u dirannaa inay doorashada si nabadgelyo ah ku galaan oo walaaltinimo ah. Annagina si wada jiraan u wada fadhinaa, baaqaan wada diranaa. Waxaan leenahay ha noqoto doorashadu sidii loogu talagalay oo xalaala oo xora oo aan jiidjiid iyo isqaqabsi iyo nidaam darro aan midna lahayn. Waan ku adkaynaynaa dadweynaha si sharaf leh, waa dadweyne karaamo leh. Waxaan leenahay karaamadiinna iyo sharaftiinna dhowra, doorashaduna ha noqoto doorasho xalaala oo aan lahayn waxaanafa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad baaqaa sidiisa u tixgelin doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Xasan Shabere, Somali News, magaalada Boorama.